Mushaakilaadka siyaasadeed ee dalka ka jira in qori lagu xalliyo, in caburin lagu xalliyo, in cabsigelin lagu xalliyo. Dowladda aan hogaamiyanayo waxay aad uga shaqayn doontaa qofka Soomaaligaa inuu maskaxda xor ka ahaado, caqligana iyo damiirkana uu xor ka ahaado, aanu ku noolaanin cabsi, aanu dhinacyaha fiifiirinin markuu ra'yigiisa cabirayo, yaa dhinaca kaa jira iyo xagga kaa jira aanu dhihin, ee ra'yigiisa saxda uu cabiro. Sida waxaan waasicin doonnaa saaxada siyaasadda ee looga hadla arrimaha siyaasadda, ee looga doodo, ee dadka Soomaalida si xornimo ah ra'yigooda ay ugu soo bandhigayaan. Ma celin doonno dadku inay ra'yigooda si nabad ah ku soo bandhigaan haddii.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaynu ku eegi doonaa xadhigga wariye Cali Nuur Salaad ee magaalada Muqdisho. Sidaynu ka warqabno, muddo hadda ka yar 24 saacadood gudahood ayaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxaa lagu xidhay oo loo taxaabay wariye rugcadda ahaa Cali Nuur Salaad. Cali Nuur Salaad waxaa lagu tilmaamaa raggii ugu dhadhowaa wakhtigii au doorashada iyo ololaha ku jiray iyo xilliyo badan oo ka dambeeyeyba madaxweynaha talada dalka haya ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee wariyuhu waxa uu kashifay oo uu bannaanka keenay arrimo inta badan ay ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dhareegsanaayeen. Waa dhibaatada qaadku au ku hayo ummadda Soomaaliyeed, sidaa u ragaadiyey ayuu wariyuhu tilmaamay. Wariyuhu waxa uu ka hadlay weliba arrin aad iyo aad xasaasi u ah, arrin malaha dadka qaar ay islahaayeen arrintan dib ayuu ka midan doonaa. Hase yeeshee wariyuhu waa u badheedhay, that's why maantana au ugu jiro xabsiga. Arrintaa uu ka hadlay waxa weeye arrinta ku saabsan ciidamada iyo qaadka ama jaadka waxa loo yaqaano. Wariyuhu waxa uu sheegay oo hoosta ka xariiqay in mararka qaar ay sababto in ciidamada difaaca qaranka Soomaaliyeed oo goob kasta oo joogaan jaadka loogu geeyo, in lagaga ganacsado jaadka goobaha ay ciidamadu saldhigyada iyo xarumaha waaweyn ay ku leeyihiin, in ciidamadu ay iibsadaan, ay mishaharkooda ku iibsadaan, haddii xitaa ay waayaan mishaharkooda inay ku iibsadaan oo lacag laan ay ku dhacdo, in hubka iyo rasaasta ay haystaan ay ku beddeshaan si ay qaad u helaan. Waxa uu sheegay kabacdi qaadka markay cunaanna in ay mirqaamaan, kabacdina ay habeenkii oo dhan sida u qaylayaan, aroortii ay seexdaan. Nimankii nabaddiidka ahaa iyo cid kasta oo damcaysa in ay waxyeelayso ciidamada ammaanka ee Soomaaliyana ay cadowgu ay uga faa'iidaystaan, kabacdina buu yidhi waa la laayaa. Wariyuhu runtii xaqiiq jirta ayuu ka hadlay. Waynu wada ognahay dhibaatada jaadku au ku hayo ummadda Soomaaliyeed.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.
Waxaynu ka dheregsannahay sidoo kale in jaadku waddamada uu ka yimaado sida Kenya iyo Itoobiya oo kale in madaxda dowladda iyo wasiiro iyo xildhibaano hay iyaga kooto ugu xidhan yihiin, in ay ka qaataan lacag cashuur zaayida oo xaddaafa. Sida la sheego, jawaankii ama xidhmadii mararka qaar waxa ay ka qaataan baa layidhi in ka badan $4. Arrintaasi in badan ayay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka danyarta ee ka ganacsada jaadku, ay ka qayliyeen oo ay dhaheen hana laga daayo cashuurta zaayidka ee ay dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay nagu soo rogeen. Hase yeeshee wariyuhu waxaasoo dhan ayuu shaaca ka qaaday.
Waxa uu sheegay marka dhibtu halkay ka dhacday waxa weeye: sidee laysugu aamini karaa madax ganacsato qaadka ka ganacsataa? Teeda labaad, weriyu waxa uu sheegay sidoo kale, sidee loo aamini karaa askar ama ciidamo loogu talagalay inay dalka cadowga ka badbaadiyaan oo iyagu intay mirqaamaan kabacdina seexanaya, si dhib yarna cadowgu u haleelayo? Bal marka hore aynu wada dhegaysanno muuqaalka wariyaha oo xabsiga ku mutay.
Joogaan waxaa lagu gadaa jaad. Mushaarkooda, raashinka iyo mararka qaar rasaasta ayay ku beddeshaan. Wiilashan markay marqaamaan subaxii waa hurdaan, waa la soo weeraraa, kadibna waa la laayaa.
Hagaag, wariyuhu sidaa uu sheegay arrimo xasaasiya ayuu taabtay oo ay ka mid yihiin ammaankii dalku inuu halis ku jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada waxaynu ka warqabnaa in khudbadihiisii taariikhiga ah ay ka mid ahaayeen inuu dalka cadowga ka ilaalin doono, in uu priority-ga ama laga maarmaanka ama muhiimadda koobaad uu siin doono ciidamada qalabka sida ee habeen iyo dharaar heeganka waa naftoodii uu huray, ehelkoodii ka tegey, furinta dagaalada ku jira, in ay xuquuqdooda helaan. Sidoo kale in shacabka Soomaaliyeed ay xuquuqdooda ay helaan oo xorriyatul qowl ay yeeshaan ayuu madaxweynaha ka mid ahaa ereyadii uu ku kamangaranayay ololaha doorashada.
Mushaakilaadka siyaasadeed ee dalka ka jira in qori lagu xalliyo, in caburin lagu xalliyo, in cabsigelin lagu xalliyo. Dowladda aan hogaamiyanayo waxay aad uga shaqayn doontaa qofka Soomaaligaa inuu maskaxda xor ka ahaado, caqligana iyo damiirkana uu xor ka ahaado.
Haddaba shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba waxay isweydiinayaan sifaha sharciga ee weriye Cali Nuur Salaad iyo xadhiggiisu ma yahay mid sharciya? Ma ku soo beegmay wakti ay ku baraarugto ama wake up call dowladda Soomaaliya ammaanka guud ee dalka iyo sidii ay xuquuq u heli lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo guud ahaanba isha lagu haynayo baahiyaha gaarka ciidamadu leeyihiin iyo sidii dhinaca kale waxyeelada qaadka looga wacyigelin lahaa? Arrintaasi shacabka Soomaaliyeed ayaynu u daynaynaa, waxaynanu isha ku hayn doonaa dacwadaha gaarka ee maxkamadda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ciidamadu ay ku beegsadaan oo ay ku soo eedeeyaan weriye Cali Nuur Salaad. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii. Intaanu kan mid la mid a ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.